Axmed oo warkii igu layaabka badnaa wuxuu ahaano warkii Raadiyo Hargeysa ku jira oo akhriyaya oo live ku jira ayaa warqadiina gacanta laga saaray. Waxaa soo fakaday libaaxii Waran Cadde, qofna wuu dhaawacay. Warkii baan anoo laftarkaygu baqaya akhriyey. Habeenka magaalada waxay ahayd bando. Cali Waran Cadde wuxuu yahay ninka kelidii Hargeysa bando kusoo rogi kara. Haddii la idhaa libaaxii Waran Cadde ayaa soo baxay.
In uu inankii muxuu ahaa bahal silsiladii sii koraya oo dabeetna markaan ku soo cararnay weeyaan oo aan islayn bal ka qabto, ka soo dejiya. Dabeetana intuu naga cararay buu dusha shabaga ayuu ku dhex dhacay. Markaa horta arrinta saasay u dhacday oo dee waajibkana saarnaa waanu dhiibanay oo waan ku soo cararay inankii, laakiin asagu intuu naga cararay buu ka sii booday, libaaxii buu u dhacay. Markaa libaaxii markuu u dhacayna dee waxaanu sameynay sidii meeshaan ku soo saari lahayn. Ilaahay mahadiina aan ku guulaysanay.